Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo inuu si gaargaar ah ula hadlo Soomaaliya iyo Itoobiya ka hor inta aan la gaarin wadahadallada soo socda. Ujeedada ayaa ah in la dhageysto mowqifkooda ku aadan heshiiska Addis Ababa oo ay Itoobiya la saxiixatay maamulka Somaliland. Fidan oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa tilmaamay in Turkiga uu sii wadayo xiriirada uu la yeelanayo labada dhinac. Waxa uu muujiyay rajo ah in xal loo helo maadaama dhinacyadu ay meel gaar ah isugu yimaadeen, taasi oo qayb ka ah wada hadaladii Ankara. Ujeedada aynu leenahay waxay tahay in aan mid mid ula hadalno ulana kulanno si aan mowqifkooda isula meel dhigno, hadhowna si la isugu keeno dhinacyada marka uu mowqifkoodu isu soo dhowaado. Casharo ayaa laga bartay labadii wareeg ee wadahadaladii hore, ayuu yiri Hakan Fidan. Xiriirka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hoos u dhacay tan iyo markii bishii January ee sanadkan Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland. Heshiiskaasi oo u oggolaanaya Itoobiya in ay 20 kiiloomitir una dhiganta 12 mayl ay ka kiraysato xeebaha Somaliland muddo 50 sano ah, taasi beddelkeedana ay aqoonsi caalami ah siinayso maamulka Somaliland. Wixii intaasi ka dambeeyay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo walba oo ay kaga hortagayso damaca Itoobiya ee badraadiska ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo hore hadlay ayaa waxa uu sheegay in geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayo ka hortagga iyo burinta heshiiska maamulka Somaliland ay la gashay Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in aysan Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya aysan meel wada fariisan doonin ilaa iyo uu ka laabanayo heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland 1-dii Janawari ee sanadkan. Laba kulan oo hore oo wadahadallo ah islamarkaana Turkiga uu garwadeyn ka ahaa kana dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa isfaham waa kusoo dhammaaday, iyada oo loo ballansan yahay wareeg kale. Wixii wareegan ka dambeeya ayaa go'aaminaya in dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay xiriirkoodu dib usoo laabanayo, Itoobiyana ka laaban doonto heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland ama dhaba kale la aadi doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200 #, reseller *300 #. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.